Xidhnow Badda Cas 24.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Barnaamijkan waxaynu diiradda ku saari doonaa waxyaabihii u qabsoomay hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland sanadkan dhammaanaya ee 2019. Hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland waxaa lagu aasaasay wareegto madaxweyne oo kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, 3dii bishii January ee sanadkii hore ee 2018, iyadoo muddadaasi hay-addu ku tallaabsatay horumar ballaadhan oo dhinacyo kala duwana. Hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland waxyaabaha ay sanadkan u qabsoomay waxaa ka mid ah mashaariic isugu jirta dhagax dhig, xadhika jaris, diiwaangelinta barakacayaasha, dib u soo celinta dhalinyaro tahriibtay, kor u qaadista aqoonta shaqaalaha, qorsheynta higsiga fog ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, tababarada shaqaalaha, hirgelinta dhismayaal kala duwan, halka qaar kalena dayactir iyo dib u habeen lagu sameeyey. Barnaamijkeennan ayaanu kusoo bandhigi doonaa waxyaabaha kala duwan ee u qabsoomay. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn in hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland isugu yeedhay hay-adaha kala duwan ee kala shaqeeya arrimaha barakacayaasha iyo qaxoontiga, isagoo guddoomiyuhuna hay-adaha u tilmaamay qorshaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaashu ka damacsan tahay sida ay ula shaqeyn lahayn hay-adaha caalamiga ahi.
Hay-addu waxay ka kooban tahay lix waaxood oo waaweyn oo qaybo usii qaybsamaa, qaybuhuna unit oo ay usii qaybsamaan ama unities ay usii qaybsamaan unugyo. Qaybta waxaa ugu horeysa shaqaalaha, waaxda shaqaalaha, waaxda barakacayaasha, waaxda soo noqdayaasha iyo la dagaalanka tahriibta, waaxda qaxoontiga, waaxda qorsheynta iyo waaxda maamulka. Marka mid walba si kooban oo summary baan halkan uga odhan doonaa wixii u qabsoomay 10-ka bilood, maxaa u qabsoomay. Aan ugu horreysiiyo waaxda shaqaalaha. Shaqaalaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranku waxay ka kooban yihiin 154 qof oo ku kala sugan dhammaan lixda gobol iyo degmooyin badanba. Sanadkan aynu soo dhaafnay iyo sanadkaynu gelayno marka la isku daro, dadka la shaqaaleysiiyey waa 56 qof. Waxaa jira dad shaqaysan waayey ama shaqadiid noqday ama shaqada gogoys ku noqday, digniino badan la siiyey, kasoo reyn waayey, procedure-kii iyo nidaamkii sharciga ahaa shaqada looga saaray, oo tiradoodu ay tahay 12 qof, si sharciga waafaqsanna hay-adda shaqaaluhu ay usoo bedeshay. Waxaa jira tiro 28 ah oo iyagana derajo bedel loo sameeyey, oo derajadii ay ku qaadan jireen mushaharka kor loo qaaday oo derajada derajadii ku xigtay la gaadhsiiyey baa iyana jira. Waxaa iyana jira sideed shaqaale oo afar ka mid ah inooga soo wareegeen wasaaradaha kale ee dowladda, Wasaaradda deegaanka ka mid ah, hal qof nooga soo wareegay. Wasaaradda duulista hawada hal qof nooga soo, hay'adda duulista hawada hal qof nooga soo wareegay. Wasaaradda xanaanada xoolaha hal qof nooga soo wareegay. Wasaaradda warfaafinta oo iyana hal qof nooga soo wareegay. Sidoo kale waxaa jira dhalinyaradii itixaamada laga qaaday gobollada, wasaaradihii la geeyey qaarkood oo ka cudur daartay oo isla annaga haddana naloo soo wareejiyay afar qof oo kale, sideedda qof way nagu soo kordheen. Waxaanay ka mid yihiin 154-ka qof. Waxaan u qabanay shaqaalaha muddada 10-ka bilood tababaro kala duwan oo 18 tababara oo kala duwan oo shaqada ay qabanayaan la xidhiidha. Qaarkoodna hay'ado naga caawiyeen, qaarkoodna shakhsiyo ay sidooda nooga caawiyeen. 18-kaa waxaa ka faa'iidaystay 217 qof ayaa ka faa'iidaystay. Waa suuragal in la isweydiiyo, la yidhahdo shaqaalihiinu waa 154, 217-na way ka faa'iidaysatee, maxay tirada dheeraadka ahay? Macnaa waxa weeye dad baa ku noqnoqday tababarada, dad baa qaarkood ayaa ku noqnoqday, ama waaxaha qaarkood baa tababarka loogu celceliyay tababaro kala duwan. Kaasi waxa weeye waaxda shaqaalaha iyo wixii sanadka noo qabsoomay. Waxaa jira shirar aanu isugu yeedhno hay'adaha ama qaybaha ka shaqeeya barakacyaasha ama qaxoontiga oo aanu qabanay 10-kaa bilood 25 shir baanu qabanay.
Waaxda barakacayaasha ee Hay'adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha Qaranku waxa ay qaabilsan tahay diiwaangelinta iyo tirakoobidda dadka barakacayaasha ee degan kaamamka dalka, dabagalka iyo hubinta mashaariicda ka socda kaamamka barakacayaasha dalka, fududeynta nidaaminta dibudejinta dadka barakacayaasha ah ee ku meel gaadhka ah iyo kuwa rasmiga ah, diyaarinta sharciyadaha dhulka ee dadka barakacayaasha ah ee nugul loo sameeyo iyadoo la kaashanayo dowladaha hoose ee dalka, hogaaminta mashaariicda guryeynta, raashin qaybinta iyo dhammaan caawimooyinka kale ee dadka barakacayaasha ah si loo gaadho xal waara.
Waaxda barakacayaasha runtii iyana waxaa nooga qabsoomay waxyaalo fara badan. 10-kaa bilood waxaa raashin la siiyey 22,968 qoys baa raashin loo qaybiyey. Waxaa lacag caddaana la siiyey 10,464 qoys oo qoyskiiba la siiyey $70, welina ay u socoto. Waxaa xirfado shaqo la baray oo loo abuuray 510 qof baa iyana shaqo abuur, xirfado ay ku shaqaystaan la baray, shahaadooyinkii iyo tuulkiina la siiyey in badanoo ka mid a. Waxaa loo qaybiyey waxyaalaha aan cuntada ahayn ee agabka ah 5,309 qoys baa loo qaybiyey. Waxaa jira dad 1,646 qoys oo barakacyaala oo iyagana loo helay dhul la siiyey. Waxaa iyana ka mid ah kormeero aanu u baxnay oo aanu soo sameynay oo ilaa sagaal kormeera oo qaybo badan oo waddanka ka mid ah aanu gaadhnay, qaybana aanan gaadhin weli. Waxaa jira 610 qof oo barakacyaala oo iyagana loo sameeyey shaqo abuur, waxyaala ay ku shaqaystaan la siiyey, shaqo abuur loo sameeyey. Waxaa jira roobabkan faraha badan imika da-aya horteed waxayna soo maray abaar waxoogaa ahayd, 105 booydood oo biyo ah yaanu annagii hay'adaha aanu wada shaqaynta leenahay qaybinay. 11 kaam waxaa loo geliyey solar light baa loo geliyey solar ah oo kaamka barakacyaasha ah. 350 qoys oo barakacyaala waxa iyana la siiyey mulkiyado dhul baa loo sameeyey oo annaga iyo hay'adaha iskaashanaa aanu ka bixinay 50% ka mid ah lacagta dhulkana dowladdu hoose ay bixisay.
Waaxda soo noqdayaasha iyo tahriibka.
Waaxda soo noqdayaasha iyo tahriibka ee hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranku waxa ay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta soo noqdayaasha, qaybta dibudejinta, qaybta tahriibka iyo wacyigelinta muhaajiriinta. Qaybta soo noqdayaasha waxay u xil saaran tahay arrimaha dadka soo noqdayaasha ah ee reer Somaliland ee ku nool waddanka dibaddiisa, islamarkaana ku dhibaataysan waddamada ay ku nool yihiin, una baahan in waddankooda ay ku soo noqdaan, soona dalbada in waddankooda si nabadgelyo ah loogu soo celiyo, kuwaasi oo u badan muwaadiniinta Somaliland ee ku nool waddamada ay colaadaha iyo dagaaladu ka qarxeen sida Yeman, Suuriya iyo qaar kale. Waxaa kaloo ay qaybtani si weyn uga shaqaysaa soo celinta dhallinyaradii reer Somaliland ee tahriibay, kuwaasi oo ku dhibaataysan waddamada Libiya iyo Suudaan. Haddaba, iyadoo la raacayo qorshe sanadeedkii hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka ee arrimaha soo noqdayaasha sanadka 2019-ka, waxay hay-addu soo celisay soo noqdayaashii ugu badnaa ee dalka dib ugu soo noqda.
Cadnaan Cabdilaahi wuxuu walaal iga tahriibay bishan iminka ayaa 10 oo ah, 10 bilood buu iga maqnaa. Markuu iga maqnaana isagoo caafimaad qabuu iga tegey. Maxay haytay, intaaba jidkuu ku jiray. Markii uu maxay haytay magafayaashiina wuu ka baxsaday oo meel kale hay'addu leedahay bay tageen. Markaa kabacdi inankaygu wuu xanuunsaday, 5 bilood hakamaan helin war, wuu bukay. Warka waxaan ka helay bishan 23-keedii baan warkanba ka helay inuu imika la caafimaad qabo buu ila soo hadlay. War buu iisoo diray: waan caafimaad qabaa, waan xanuunsaday, waa lay karantimeeyey, meel baan ku jiray, hooyay sidaa igu ogow, waa laysoo qaadayaa. Markaa ima odhanin, laakiin aad baan ugu faraxsanahay baan ku idhi imaashadiisa iyo helkan helay iyo maxay haytay habeen iyo maalinba waan ooyayay. Iminka waxaan ku leeyahay, yacni farxaddayda wax la koobi kara maaha.
Waxaa soo noqday oo Somaliland ku soo noqday 1304 qof reer Somaliland, oo qaarkoodna ka soo noqdeen Yeman, qaarkoodna ka soo noqdeen Libya, qaarkood ka soo noqdeen Niger, qaarkoodna ka soo noqdeen wadamo Yurub ah, oo dhammaantood iskood iyagu usoo noqday. Dadkaas oo xoog aanu saarayna anagu dhalinyarada Libiya kasoo noqonaysa. Waxaa sanadkan soo noqday 130 iyo 10-ka bilood, 132 qof baa soo noqday 10-ka bilood. Waxaa qorshaysan bisha November ee imika bilaabmi doonta 29 in lasoo celiyo. Waxaa qorshaysan bisha December ee ku xigtana 28 qof in lasoo celiyo, liisaskooda inaanu ka sugayno hay-adaha kale aan wada shaqeyno, IOM aanu ka sugayno. Dadka 132-ka ah iyo tiradii hore sanadkii hore soo noqoto ay isku noqonayaan 300 iyo waxoogaa isku noqonayaan. Waxaa dib u dejin loo sameeyey 140 qof oo waxyaalaha iyagoo codsadeen loo sameeyey. Qaarkood gaadiid baa loo iibiyey, waa ogtihiin. Qaarkood dukaamiya meheradaa loo sameeyey, qaarkood rayiislayaal baa loo sameeyey. Adugu cid waliba wixii iyadoo ay codsatay baa loo sameeyey. 240 ka midna waxay ku jiraan, waa loo diyaar garoobaya, processkii bay ku jiraan. 240 qof oo ka midna tiradaas waa 350 bay noqonaysaa. Waa dhallinyaradeena tahriibta kasoo noqotay Libiya laga soo celiyey. Wadamada Yurub waxaa nagaga soo noqday 14 qof, ama guud ahaanba 1412-ka qof haddaan qaybiyo, Libiya waxaa kasoo noqday 132 qof. Wadamada Yurub, Asia, Afrikada kale, Australiana waxaa kasoo noqday 14 qof. Yemen waxaa kasoo noqday 1304 qof baa kasoo noqday. Dadkaasi waxay kala yihiin 243 waa soo sire Somaliland, 1061-na waa Soomaali oo waanu isdhaafinay iyaga oo airportka laga raro, waxaa la geeyey waddankoodii baa la geeyey oo marin maynu u ahayn. Waxaa qorshaha ku jira, saa idiin sheegayey, in la soo celiyo labada bilood ee soo socda 370 qof. Waxaa hadda gacanta lagu hayaa laba mashruuc oo waaweyn oo dibudejin loogu sameynayo dhalinyaradii la soo celiyey iyo dadka Yeman laga soo celiyey iyo guud ahaan dadkeena dibadaha kasoo noqday, oo laga kala fulin doono bilaha soo socda magaalooyinka Hargeysa iyo Burco loogu talagalay.
Waxaa fursado loo abuuray shaqa abuur hadda gacanta lagu hayaa oo hay-adda NRC iyo annagoona ka wada shaqeynaynaa, dad iyana shaqooyin hadda loo abuurayo oo ah tiradooda ay tahay 60 qof. 20 ka mid a ganacsi cusub baa loo abuuraya, 40 ka midana ganacsigii hore gacanta ku hayeen baa wax loogu sii kordhinayaa. Waxaa tababar la siiyey oo qaatay dhalinyarada ganacsiga loo wada abuuray oo dhan baa ina tababar la siiyey. Waxaa jira dad tahriibaya oo intaynu qabanay iyagu ogolaaday waddankooda in dib loogu celiyo, 254 qof oo lagu celiyo waddanka Etoobiya. Waxaa jiray 98 qof oo iyana tahriibayaala oo la badbaadiyey, ama gobadhi ha la dhacdo, caafimaad iyo waxa loo qabto, dhakhtarka hala geeyo, dhakhaatiirta dhakhtarada waddanka hala geeyo, ama ha lasoo qaado xarunteeda hala keeno, dabeedna ha loo shaqeeyo. 98 qof baa iyana jira. Adeegyada loo qabtay inay kamid yihiin caafimaad, cunto, la talin, dhar iyo wax lamida la siiyey.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciya dharag bay arkaa.
Waaxda Qaxoontiga iyo Magangelya Doonka, Hay'adda Qaxoontiga iyo Barakacyaasha Qaranka. Shaqada ugu weyn ee waaxdani oo ah diiwaangelinta qaxoontiga iyo magangelya doonka ku sugan Somaliland, kuwaasoo badankoodu ay ka yimaadeen wadamada jaarka ah sida Itoobiya iyo wadamada Carabta qaarkood, kuwaasi oo ay xasaradi ka taagan tahay sida Syria, Ciraaq, Falastiin iyo Yemen. Diiwaangelinta qaxoontiga ah iyo magangelya doonka Hargeysa. Qeybta diiwaangelinta Hargeysa waxa ay diiwaangelin dhammaystiran u sameeyeen bilaha January ilaa Oktoobar 1450 qoys oo u dhiganta 2650 qof.
Waaxda afraad oo ah waaxda qaxoontiga, sanadkan gudihiisa waxaanu qaabilay 1180 qof, 1180 case oo noqonaya 2597 qof. Waxaa la diiwaan geliyey 1450. Waxaa reject la siiyey 144 qof. Waxaa jira cabashooyin ka yimaada dadka qaxoontiga waddanka inaguna nool, ama ha ka cabanayaan hay-adaha aan wada shaqeyno qaarkood, ama NGO-yada wax loo soo mariyo ha ka shaqeeyaan. Dadkaasi tiradooda waxay ahayd 156 qof bayana ahaayeen. Qaarkood arrimo sharci bay ka cabanayeen, qaarkood caafimaad bay ka cabanayeen, qaarkood waxbarashay ka cabanayeen, qaarkood waxay doonayeen in lagu celiyo waddankoodii lagu celiyo, qaarkood immigrationadii meelo lamida bay la cabanayeen, qaarkood gunada yar iyo lacagta yar la siiya bay ka cabanayeen. Badankooda waanu xalilay, inta kalena gacantaanu ku haynaa.
Waaxda qorsheynta ee Hay-adda Qaxoontiga iyo Barakacyaasha Qaranka Somaliland waxay diyaarisaa dhammaanba howl maalmeedka shaqo ee Hay-adda Qaxoontiga iyo Barakacyaasha Qaranka, iyadoo gudanaysa waajibaadka ay u xilsaaran tahay.
Waaxda qorsheynta oo ah waaxda shanaad, runtii waaxdan howlaheedu waxay isaga badan yihiin diyaarin barnaamijyo, oo waxay ka qayb qaadatay diyaarintii NDP 2 wixii annaga naloga baahnaa. Waxay ka qayb qaadatay istaraatiijiyadii hay-adda loo sameynayay 3da sannadood diyaarinteedii iyo waxyaalo kaloo fara badan. Had iyo jeerna waxay iyada toos u wada shaqeeyaan wasaaradda qorsheynta.
Gudoomiyaha Hay-adda Qaxoontiga iyo Barakacyaasha Qaranka Somaliland waxa uu sanadkan 2019 kusoo kordhiyey Hay-adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha Qaranka gaadiid kala duwan oo isugu jira laba haartoob, laba nooho, halka uu qaar kalena dayactir ku sameeyey, kuwaasi oo ugu talagalay in kor loogu qaado howl maalmeedka shaqo ee Hay-adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha Qaranka. Sidoo kale waxa uu sanadkan 2019 kulamo ku saabsan ama khuseeya amniga dadka qaxoontiga iyo magangelya doonka ah ee ku sugan Somaliland la qaatay dhammaan taliyayaasha kala duwan ee ciidamada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda UNHCR oo ka shaqeysa arrimaha qaxoontiga.
Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, waxa uu dejiyey qorsho uu u raacayo howl maalmeedka shaqo ee kala dhexeeya hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ku saabsan arrimaha qaxoontiga iyo barakacyaasha dalka. Waxaanu iftiimiyey sida ay uga go-an tahay inuu tilmaamo ama hago goobaha uu doonaya inay hay-adahaasi wax ka qabtaan.
Runtii hay-adaha si wanaagsan baan u wada shaqeynaa. Hay-adahan wada shaqeyno, kuwa United Nationka ah iyo kuwa international ah iyo kuwa local reer Somaliland laga leeyahay, dhalinyaro dadka reer Somaliland leeyihin ba waan wada shaqeynaa. Si runtii wanaagsan oo sharaf leh waan ku wada shaqeynaa. Mana iskumana xadgudubno, ma ogolaano annagu de sida iyagu doonaan inay uga shaqeeyaan, annaga mandate ugu shaqeeyaan. Annana kama doonno waxaanan xaq u lahayn inaanu weydiino oo aanu dhahno waxaan xaq u lahayn ama mandate-kooda inay ka shaqeeyaan oo khasabka ka shaqeeya, kama doono. Annana kama aqbalno inay ku shaqeeyaan wax aanaan la socon ama aanaan ogeyn ama aanan war ka haynin oo annaga mandate-keyga shaqadayada ah, ama barakacyaal ku saabsan ama qaxoonti ku saabsan ama dadka la soo celinaya ku saabsan ama dhalinyarada tahriibaysa xafiiska MRC da aanu anagu xukuno ku saabsan, inay say doonaan iyagula macaamilaan ama isaga tagaan ama ay guddiye ka samaystaan, ma aqbalno. Waxaa jira waaxda maamulka iyada runtii waxyaalaha u qabsano kale waxaa ka mid ah, maasha Allah, waxaanu sameynay arkifiya, xafiis arkifiyada aan hore u jiri jirin, oo runtii wax raaca meel aanu had iyo jeer u raacno inta badan maanaan heli jirin. Marka xafiis weyn oo arkifiya, wixii na soo gala iyo wixii naga baxaya iyo wixii aan u baahanay ba aanu ku ururino oo recorda oo raad nagaga hari karo ama kayd u noqon karta hay-addan ayaa iyadana aanu sameynay oo usoo kordhay, ay soo kordhaysay hay-adda waaxda maamulka ay soo kordhaysay runtii. Waxaa kale oo jira, waxaa iyana jira la taliyayaal afar ah oo xafiiska jooga. Runtii shaqada xafiiska iyaga ku dhacdaa. Anigu ma ihi qof wax walba garanaya. Anigu waxaan ka faa'iidaystaa dadka aqoontooda iyo dadka garashadooda, waayo qof waliba wax buu garanaya, qof kale garanaya. Anigu intaan garanayo waxaa laga yaabaa in aanay ahayn in meesha ku filan, qof kale intuu garanaya in meesha ku filan. Intaasoo laysu geegiyeyba waxay noqonaysaa garashada dadka, garashada me waxa wax ku soconayaan. Marka runtii anigu waxaan ka faa'iidaystaa dadka maskaxdooda. Dad baa jiray muddo dhowr iyo 20-kaa sanood baa hay-addan ka shaqeynaya, ama wasaaradda noqotay ama hay-adda noqotay joogay. Qaar baa jiray tobaniye ka shaqeynayay, qaar baa jiray 5 sano ka shaqeynayay. Waa aragnimadooda waan ka faa'iidaystaa. Waad ogtihiin, khamiis walba waxaanu shirinaa shaqaalaha hay-adda. Wax kaloo ma shirino, laba shay un baanu weydiinaa. Mid report baanu report agaasime waaxyada reportka bixiya wixii u qabsoomay wiigaa. Midna dadkaanu tala weydiinaa oon idhahnaa, maxaa tala ahee aad soo kordhiseen aanu wiig aad doonaysaa inaynu meeshaynu hore ugu marino? Waa shaqaalahoo dhan, waa si obina. Qodobka saddexaad aanu weydiinana waxa weeyaan, suuqa ku jirtaane maxaa dhaliila ee suuqa inoogu jira ee aad laynooga baahan inaynu awdno? Madiya jeer annagu ma xiisayno ammaanta faraha badan leh, waayo qof haddii had iyo jeer ammaan aad doonto waa iska daciifnimo. Qofka ammaantun doonaa, qofku waa inuu raadiyo dhaliilihiisa iyo shaqadiisa waxa ka xun, dabeedna waxa iska awdaa. Marka waxaanu shaqaalaha weydiina waxaa ka mid ah, maxaa suuqa inoogu jira ama dhaliila ee runa dee wax iska dacayad oo dhaliila baa laga yaaba in la sameeyo ama ciddii doonaysa baa samayso. Maxaa runa ee dacaayada ee dhaliila ee suuqa inoogu jira aad ka soo maqasheen ee aynu iska hagaajinaa? Taana waanu weydiinaa. Marka waxaanu ku sacdaynaa annagu waxa weeyaan, la taliyaasha iyo shaqaaluhuba maaha waxaan anigu doonayo, waa wixii wax noogu hagaagayaan. Waa talo aan dhinacyada ka fadhino, waa talo aan u dhannahay, waa talo aanu isweydiino. Sabti walbana waxaan la shiray agaasima waaxidiya la taliyaasha. Waxaan u sheegaa uun waxaan doonaya anigu, waxaasaan doonaya inaan fuliyo, si aan u fulinaya kasoo tala bixiya adigu qorshaheeda keena sidii waxaynu u fulinaynay. Qorshihii markay keenaana waanu ku dhaqanaa fulinteedii.
Jidhaanta jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta jidhaanta.
Amiga nolol aayatin leh, hibada Eebe ee ballaadhan haddaan hantiyo lufayto, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka,
hankii qaranka rumoobay.
Tahriibta haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka,
Hankii qaranka rumoobay. Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.